Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaartii asxaabta aan jeclahay ee janalkeena Waaniyo Wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada insha Araxmaan. Dhammaan inta nagu cusubna ayagana waan soo dhaweyneynaa. Horta maanta insha Araxmaan waa maalintii aan ka hadli jirnay mowduuc ku saabsan magaca janaalka uu xambaarsan yahay, taasoo ah waani iyo wacyigelin. Marka maanta insha Araxmaan waxaan rabaa inaan ka hadlo ama aan dhammaystiro mowduucan hore u bilaabay oo aan maaragtaa ilaa maaragtaa fiideo adiga 21 daqiiqa miyaa soconaya aan hadda ka hor aan kaga hadlay. Mowduucaasoo wax iigu laabnaayeen aan rabaa insha Araxmaan inaan maaragtaa intii Ilaahay iga sulansiiyey maantana inaan maaragtaa wax ka iraahdo. Mowduucaas horta daa idin xasuusiyo wuxuu ku saabsanaa waxay tahay tallaabooyin maaragtaa fudud oo ku sahli karo ilmahaaga inay maaragtaa tarbiyadooda ee wanaagsanaato insha Araxmaan. Marka mowduucaasaan rabaa insha Allah inaan sii wado. Mowduuca horta intii dhageysatay way dhageysatay, intii aan dhageysanna mowduucaasiiti maaragtaa ee janalka intay dib ugu laabtaan way arki karaan. Marka mowduuca horta wuxuu noo maray waxay ahayd in ma aragtaa ilmahaaga awalan kula shay waxaa ka dhisaysid inuu noqdo inaa ma aragtaa ayagii Ilaahay xiriirka u dhexeeya inaa aada iyo aada u wanaajisid, oo ma aragtaa ilmahaaga wax walba oo caqiidadooda ma aragtaa kaabi karo ama dhisi karo inaa uga sheekeysa. Haddaa ahaan lahayd inaad bartid weynida Ilaahay oo aada ugu tusaaleysid waxa ay ilmuhu wax ku fahmi karaan, hore aan uga soo hadlay taas. Ilmahaaga inaa ka dhaadhicisid maxay ahayd toole qiimaha iyo ma aragtaa wanaagga ee leedahay jannada Raxmaanka, ugana digtid dhibaatada iyo leedahay cadaabta iyo cadaabta waxa ay tahay jannadana inaa insha Araxmaan u tusaaleysid. Sidoo kale waxaan kasoo hadalnay waxay ahayd in ilmaha ma aragtaa looga sheekeeyo in noloshan ay tahay nolol dhammaanayso, nolol kaloo ka dambeyso aakhiro la dhahana inay imaan doonto, in Ilaahay la hortegi doono, in Ilaahay waxna weydiin doono. Waxaasoo dhan ilmaha waa inooga soo sheekeysaa. Markaan xabaasha kasoo hadlaynay halkaasaan mareynay. Ilmaha waxaa fiican aydin dhahay inaa ma aragtaa xabaasha tustid, in meeshaas la geli doono inaa ma aragtaa u sheegtid, si ilmihii uu u galo dareen cabsida. Waa loo baahan yahay inuu dareenkaas cabsida la ilmaha galo, maxaa yeele wax badan ay kaa kaabaysaa. Waxyaabaha ay kaa kaabaysana waan kasoo hadlay. Waxaa kamid ahaa ilmahaagii markay ku dhahaan anigu waxaan rabaa inaan Ilaahay arko, markaasoo kaleentood waxay kaa caawinaysaa in ilmahaaga su-aashaasiti aad si maskixiyan ah uu ku qancaa uga jawaabtid, taasoo ah inaad dhahdid haddii aad rabtid maxay tole inaad Ilaahay aragtid, Ilaahay qof adduunyadan jooga anigana ma arkin, qof adduunyadan ku nool oo aanan dhimanne Ilaahay ma arkayo, ee ma doonayso adigu inaad dhimatid. Markaa waxaa dhaceysa waxay tahay ilmihii haddii uu geerida cabsi ka qabo ama aad geerida waxay tahay meesha laisgelinaya aad soo tustay, inuu ku dhaho maya anigu ma rabo inaan dhinto. Haddaba iska sug Ilaahay insha Araxmaan, markaa dhimatid waad arki doontaa Ilaahay, waadna la kulmi doontaa. Markaas insha Araxmaan horta meeshaasuu noo marayay mowduuceeni. Marka hadda waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo inta Ilaahay iga sulansiiyo qodobo kaleentood. Qodobadaasoo ma aragtaa haddii aan qodob koowaad ku bilaabo maanta, waxaan rabaa horta inaan ka hadlo ugu horeyn waxay tahay ilmaha in jiritaankooda loo qiro. Ilmaha marka aan leeyahay jiritaankooda in loo qiro, waan hubaa dad fara badan inay ma aragtaa su-aashaaseti ay isdhihi doonaan maxay ka wadaa gabadhu in ilmaha jiritaankooda loo qiro. Ilmaha waaba la ogyahay inay guriga kamid yihiin, waaba la ogyahay inay ma aragtaa caafimaadkooda waa laga fekeraa, cuntadooda waa laga fekeraa, dhar waa loosoo gadaa. Jiritaankooda seebaa ilmaha loo qiraya? Ilmaha jiritaankooda waaba la ogyahay. Taas keliya ma ahan ilmaha jiritaankooda. Ilmaha ma ahan in layska indha tiro. Ilmuhu waa bani aadan, Ilaahayna asaa bini aadanka karaameeyey. Karaamadii Ilaahay bini aadanka karaameeyey kuma xiran Ilaahay keliya dadka waaweyn ee Ilaahay wuxuu dhahay walaqad karamnaa bani aadama, Ilaahay bani aadam oo dhan aan karaameen uu dhahay. Marka bani aadamkii ayaguna soo hoosgelayaan. Marka waxaa wanaagsan ilmaha in qofnimadooda loo qiro. Sideebaa loogu qirayaa waay? Marka waxaa loogu qirayaa waxay tahay horta ilmaha guriga waxaa wanaagsan hawshooda in laga qeybgeliyo. Marka ilmaha guriga howshooda wixii ay kari karaan aad ka qeybgelisid, ilmahaas waxaa tustay ama u muujisa waxay tahay inuu qeyb ama xubin guriga kamid ah uu yahay, oo ma aragtaa wax ilmo yar laga soo qaado uusan ahayn, oo ma aragtaa wax qof weyn camal laga xisaabinayo, oo maaragtaa gurigii wax ka ah inuu isdareemaa dhaceyso. Waxaa kaloo fiican waxay tahay ilmaha inaa ma aragtaa mararka qaar mas-uuliyad inaad saartid. Tusaale oo kaleentood ilmaha weyn oo kaleentood inaa mararka qaar tiraahdid oo kaleentood maxay toole.
Ilmaha sii ilaali, anigu saasaan sameynaa. Ilmaha sii ilaali, aniga jikadan ku jira. Ilmaha sii ilaali, aniga suuliga aadaa. Waa inaa mas-uuliyad saartaa ilmahaasi, waa inuu dareemaa inuu mas-uuliyadaas uu qabto. Hadduu qaban waayo hadhow, waa inaa mas-uuliyadaas kala xisaabtantaa si uu u dareemo inuu, ma aragtaa, ilmahan yahay ilmo, ma aragtaa. Halkaas wuxuu ka baranaya waxay tahay inuu ilmahani ilaaliyo amaanadii lagu aaminay. Taas laftirkeeda waxay tahay tarbiyada ay qayb ka tahay in ilmaha la baro amaanadii. Halkaasna waxay soo hosgelaysa waxay tahay amaanadii. Maxaa yeele ilmaha waxaa tiri waxaan sii ilaali, waxaa sii ilaali tiri, waa inuu kasoo baxa. Hadduu kasoo bixi waayana, waa inaa la xisaabtantaa, waa inaa u tusaaleysaa, tirahdaa hadhow arrintan oo kale haddaa sameysid ama qof kale intuu wax kugu dhaho sii ilaali oo kale hadaa dayacdid, aakhira xisaaba ka imaan doonto. U sheeg ilmihii. Halkaas sidoo kale waxaa ku dareensiisa waxay tahay ilmihii inuu yahay qof jiro oo jiritaankiisa u qirtay. Sidoo kale ilmaha markii, maaragtaa, gurigoo kalentood ilmuhu u ogolow inay guriga ku ciyaari karaan. Guryaheenan aan, maaragta, ubaxyada intaan meel walba ka saarnay oo wax walba meel walba ka dhignay oo ilmihii aan u diideyn oon ka xanibeyn inay ku ciyaaraan, taasna culummadu way ka hadleen, tarbiya wanaagsan mahan. Ilmihii calal aqal haddaynan ka maarmin inaan alaabta guryaha dhigdhigano oo waxa aanan ka maarmin, calal aqal aan u ogolaana ilmihii inay guriga, maaragtaa, barkimaha fadhiga oo kaleentood, waxyaabahaas oo kale ilmaha inay ku ciyaaraan oo kale inaan u ogolaano aaday u wanaagsan tahay. Hadhow maxaa yeelay ilmahaas markay waxaas ku ciyaaraan waxa dhib ma lahan, adigu waad hagaajisay, qasab mahan adiga mar labaad hagaajisid. Ilmihi waa inaad bartaa oo tirahdaa hagaaji, adiga soomaada ku ciyaarin, haa, waa inaad hagaajisaa. Ilmihii halkaas wuxuu baranayaa waxay tahay in, ma aragtaa, waxay halkaas soo hoosgelaysaa howlihii aad u diri karaysay. Saasoo kale markay sameeyaan oo ilmihii guriga ay ku ciyaaraan, alaabtooda ay ku ciyaaraan, barkimihii oo kaleentood si kale yeelaan, fadhigoo kaleentood, waa inaad dhihi kartaa kuraasta qadadoo kaleentood haday soo jijiidaan oo kaleentood, waa inaad dhihi kartaa cunug walba intii tabartiisa uu karo oo da-diisu ay la egtahay, waa inaad dhihi kartaa adigu kaa qabo, adigu kaa qabo, adigu kaa qabo. Hadhowna ilmihii markii ay intaas kasoo baxaan, waxaa wanaagsan wax cun abaalmarin ee wixii markaas aa heli kartid. Ilaahayow hadday doonto shukulaato, nacnac, buskud, maxay toole, furugtiga ama qudaarta guriga taalo kaleentood, wixii adi markaas aa heli kartid oo ilmuhu ay jecel yihiin, aad ogtahay inay xiiseynayaan. Markaasoo kale halkaas waxay baranayaan ilmaha in, ma aragtaa, markay wax wanaag ay qabtaan in abaalmarin loo sameeyo. Taasna hadhow waxay kaa caawinaysaa ilmihii markii ay salaada aad baraysid oo kaleentood ama markii ay qur-aanka baranayaan oo kaleentood, in hadhow aad, ma aragtaa, tiraahdid anigu soo kuma siin intaas, waxaas ii qabata soo kumaana siin anigu abaalmarin, haa. Ilaahayna sidaasoo kale insha Allah raxmaan markaa jannadiisa tagtid uu kugu abaalmarin doonaa jannadiisa, maadaama aad soo tukatay, maadaama aad qur-aanka baratay. Saasoo kaleentood ilmihii halkaas marka waxbay ka fahmayaan laftirkeeda. Isdhihina maxay toole abaalmarin keliya u fahmina, laftirkeeda halkaas tarbiye kale ku jirto. Sidoo kale ilmaha jiritaankooda waxaa ugu qiri kartaa waxay tahay ilmaha haddii ay gurigaaga marti imaanayso, u sheeg, ka qarnin ilmihaas dhihin oo ilmaha yarkaa maxaa uga sheegaya. U sheeg ilmaha, aysan hadhow ilmahaas aysan ugu noqonin wax, ma aragtaa, lama filaan eh. Dareensiya ilmaha inuu guriga ka mid yahay, inuu guriga ka tirsan yahay. U sheeg, waxaad tirahdaa maanta cid baana soo booqanayso, ciddiisa ciddiisana soo booqanayso, si aysan ilmihii laftirkooda aysan ugu noqon hadhow wax kadiisa aysan filaynin. Laakiin ilmaha hadday ogyihiin, waxaa dhacaysa ayaga laftirkooda xataa inay qeyb kaale soo dhaweeyaan. Taasi waa taas. Taas laftirkeeda waxay kamid tahay jiritaanka in ilmaha jiritaankooda u qirtay. Sidoo kale ilmaha jiritaankooda waxaa ugu qiri kartaa waxay tahay ilmaha weydii cunooyinka ay u baahan yihiin. Cunada guriga aa ka karinaysid mar walba adigaa iska go-aansan, hooyo hadaa tahay ama aaba hadaa tahay. Waxaa wanaagsan waxay tahay ilmaha inaa weydiisid dalabkooda, inay ayaga laftirkooda ay dhiibtaan, ay dhahaan anigu maanta kaasaa rabnaa, maanta kaasaa rabnaa. Maxay heetoole kulli soo weydii ciyaalkoo dhan, meesha loo batana raac. Taas tus in, maaragtaa, maxay heetoole ay ilmihii qeyb guriga ka yihiin oo, maaragtaa, dalabaadkooda loo tixgelinayo laftirkooda, oo mar walba, maaragtaa, aadan ahayn adiga qofku wax walba iska go-aansanay. Waa sax, mararka qaar hadee ku dhahan cunno aan wanaagsanin ama wax aan fiicneen, ha markaasoo kale waa u tusaaleyn kartaa, waa dhihi kartaa waxaas iyo maanta ma sameyn karno, sababtuna waxay tahay saas iyo saas. Ilmaha marka aad iyadan waxaa si aada u wanaagsan waxay tahay ilmaha markii aad wax u diideysid ama markii aad wax afaraysid, ilmaha u sababay. Maxaa yeelay ilmuhu waa bani aadam, xayawaan maan xayawaanka iska kaa dabgalo oo, ma aragtaa, su-aal ka keenin. Laakiin ilmuhu markay su-aal ka keenan, ha dhihin ilmahan waa caasi, muxuu su-aalaha uga keenaa, muxuu wax ii weydiinaa, muxuu saan u yeelaa, muxuu ha dhihin. Ilmaha waa sax, bani aadam wuu weydiin karaa, waa wanaagsantahay inuu weydiiyo, laakiin uga jawaab, u sababay, saas iyo saas iyo saas u sameynaynaa dheh. Sidoo kale ilmaha jiritaankooda waxa ugu muujin kartaa waxay tahay ilmaha inaad su-aalahooda uga jawaabtid. Please, ilmaha su-aalahooda uga jawaaba. Wallahi arrintaas aad iyo aad u wanaagsantahay. Ilmaha in badan waxaa dhacdaa marag laftirkan xataa nagula soo tarbiyey waxay tahay In aan su-aalahana looga jawaabin oo nala dhaho ha ka hadlin, su-aashan lagama hadlo, adiga ilmo yaraa tahay, iska aamus. In waxyaabaha noocaas oo kale ilmaha lagu sameeya ma fiicno. Haddii ilmaha aada uga jawaabi weysid su-aalahooda, waxaa dhacayso ilmaha khaasatan, marar badanna waan dhahay, khaasatan iga raali ahaada walaalaha ma aragtaa ila socda ee wadanka joogo. Waxaan halkan xoog u saaraa xitaa halkan dhibaatadeeda, dhibaatada wadankeena way ka dhib badan tahay qurbaha, maxaa yeele ilmaha waa lagu qaataa. Taasaa mar walba u dhahaa ilmaha qurbaha jooga, hadaa marar badan soo celcelina aragteen. Marka taas waa ka cudur daarana sababtaas ay ugu xambaareyso. Marka ilmihii haddii aad adigii hooyo ama aaba su-aalihiis uga jawaabi weysid, waxaa dhacaysa waxay tahay in ay beri ka maalin iskuulka ama xanaanada su-aalihii adiga waa ku caburisa inay ula tagaan oo iyagana ay si qaldan uga jawaabaan. Taasna ma ahan mid adiga ku wanaagsan, mid ayaga u wanaagsanna maahan. Ilmahaaga u jawaab su-aal walba ay ku weydiiyaan, si adiga Ilaahay wax kuu fahansiiyey uga jawaab. Iskana ilaali ilmahaaga intaa nooshaa inaad been uga jawaabtid, maxaa yeele haddaa ilmaha been uga jawaabtid, waxaa dhacaysa waxay tahay in beri ka maalin iskuulkii sidaad uga jawaabta cagsigeeda ay uga jawaabaan. Waxaa dhacda meelahan waxay tahay ilmaha wax kale iska daaya, xataa waxaa la tusaa waxyaaba aadan malaysan karin. Afka keliya looguma ekaanaya, xataa video baa laga tusaya. Adiga haddii aad calal aqal su-aashaaseti ay kugu habooneen inaad ka jawaabtid oo kaleentood, waxaa uga bixi kartaayoo kaleentood si maskaxiyan iyo caqliyan uga bixi kartaa. Tusaale oo kaleentood, adoo dhahay oo kaleentood, maxay ahayd toole, hooya ama aaba, adiga su-aashan waqtigii lagaaga jawaabayay ma aadan gaarin, saas la ajilga da-daas gaar, da-daas markay gaartaa insha Allah kaaga jawaabi doonaa. Adoo ma aragtaa ilmihii aanan beenna u sheegin, ee su-aashiisina si caqliyan oo ma aragtaa maskaxdiisu ay aqbashay uga jawaabay. Ilmaha qaar iska madax adagoo iska caniidiya. Cunuga hadduu ku dhaho maya, ani ilaa ilaa waa inaa hadda iiga jawaabtaa, adigana waxaad ku xiri kartaa oo kaleentood, anigana ilaa ilaa adiguna waa inaa hadeer da-daas aa gaartaa. Marka waxaa markaas dhacaysa inuu ku dhaho okay, waahi waa iska sugaya inaan da-di gaar la-ano wixii waxbaa lagu xira soomaa. Marka wuu ku qasban yahay inuu iska sugo. Saasoo kaleentood uga bixi kartaan. Laakiin ilmahaga haddaa been u sheegtiin, iska ilaaliya beenta. Xagga Ilaahayna kama maaragta lagama amaanin oo waa xaaraan. Xagga bani aadamkana ilmihii waxaa halkaas dhacayso maxay ahayd toole inuu beri ka maalin kuu arko inaad tahay aaba beenlow ah ama hooyo beenley ah. Marka insha Araxmaan taasina waa taas oo sidaasa maaragtaa hadduu Ilaahay maya dhihin aad maaragtaa ku xalin kartaan oo kale. Taasi waa tusaale aniga xaggeyga. Marka idinkana waxaa laga yaabaa inaad haysaan maaragtaa dariiqooyin fara badan oo qaarkiin iga cilmi badan yihiin, qaarkiinna maaragtaa iga aragtiyo dheerdheer yihiin oo iga khibrada fiican yihiin. Marka insha Araxmaan idinku waxaan ka wadaa intaas xasuusin un, tusaale saas camal aad uga bixi kartaan insha Allah. Marka insha Araxmaan mawduuca intaasaan kusoo gebagabeynaya maanta insha Allah, hadduu Ilaahay maya dhihin. Insha Araxmaan waan ka hadli doonaa mawduucyo fara badan iyo laaban, ayagana saasoo kale si tartiib tartiiba uga hadli doonaa insha Allah, si uusan maaragta videoga u noqonin wax caajis ahoo lagu caajiso, dadku aysan dhageysanin. Marka walaalayo, insha Araxmaan haddii aad videogan wax ka faa-iideen, insha Araxmaan waxaa waa asxaabtiina la wadaaga, share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahay insha Allah walaal, waxay ahayd toole soo dhawow, channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina quruxda badan la. Jasaakum Allaha khayran jamiican insha Allah. Videoga xiga intaan ku kulmeyna waxaan idinkaga tegayaa waxay tahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.